Dayacan dayaay dayaay daaraha burburay.
Qoriga lagu sida dayaa, lagu duugay beeraha dayaa,
Dagaalkiyo qaxootiga dayaa,
dayaa Soomaaliya dayaa. Qoriga lagu sida daayeela soofto soo daaqdageeda.
Imisaa dareerto yaa dib loo wara, imisaa dugaaggiyo daayeela soofto soo daaqdigeedaha.
Imisaa duurkoodibadaha wareego,
Imisay dabayshiyo dooyuu la cariye midkoodi wara.
Imisaa duurkoodibadaha wareego,
Imisay dabayshiyo dooyuu la cariye midkoodi wara.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxibay.
وفانا brother.
Xaalad kale abu.
وفانا brother، ما شاء الله.
Khayr waay.
ايه.
Ha, alxamdulillah. Soo tabrada.
وفانا ابو.
Adiga balada hayda ma u shaqeysa adiga?
انا hay'adda u shaqeeyaa.
Haye.
Hay'adda LWF aan u shaqeeyaa.
Waa gar. Ha, niyo waa maalinta LWF aan u socda waayaba.
Haye.
Ha, LWF u shaqeysaa.
Hay'adda.
Ayaan u socda niyo.
Haye.
Waa ii jeedaa niyo saan u dhibanay niyo wax assistant xataa kulli horta assistant waa goonideedi.
Sax.
Wax oo soo raacda guriga keliga aan iska soo buush gariyey, wax soo reexay male. Aniga isoo uun saacidiyey keligii nafsad ahaanteyda.
Sax.
Marka niyo guriga haddaad joogtana cid kuugu booqay ama kusoo wacanaysa male, ilaa mogtahay hay'addu ma hayso adiga akhbaaraadkaada, informationka ma haysato mogtahay.
Sax.
Marka niyo waxaan ka cabanaya niyo guri la'aan haysa aniga.
Sax.
Baabuurka xitaa waa xoogaa iga qarriban yahay.
Sax.
Marka guri la'aan baa haysa, roob baa xalay igu soo duwa, xalay meel aan seexda baan waayay.
Sax.
Marka roob baa guriga marka niyo dhahda hay'adda baan rabaa, xafiiskan rabaa hadda inaan sii gaaro.
Sax.
Ha, marka xafiiska waa sii gaari karaa Soomaalida.
Niyo horta xafiiska maanta shaqo ma jirto. Shir yaraan lahayn oo macnaha shir aan maanta soo galnay, shaqo ma jirto, laakiin oo xalay roob kugu soo daamiya.
Haa, xalay roob baa igu soo da'ay, ma anaaba seexdaba horta xalay.
Hoogo dacwo yaraa wadatay inaad macnaha xafiiska.
Haa, aan raniyo guri uun ii qoraniyo meeshiina ma soo, waa maalintii ugu horreysay in la soo aadaba.
Sax.
Haa, marka xafiiskaan raba, marka waa xafiiska waa shaqada ka socotaa miya?
Niyo shaqo ma socoto kowdhe, laakiin hoogo inaan caawinaad aan kuu qorqoro macnaha xafiis macnaha daawadeeda aan gudbiyo aan isku daya insha Allah haddii Ilaahay jiro. Magaca?
Horumar fiican baa tan saasay dhahay inay shaqo jirto in kale. Alheeg maba ogida waa un isku socdaba.
Because de halay roob halay dhana roobka ku da'ay, roobka dartiis wax walba ay
Wax walba ay leeyahay, marka un iska aad baan isku dhahay un iska jiyey adigu.
Maasha Allah.
Iska saxan iska.
Sawa, maasha Allah.
Nin fiican baa tan magaceega niyo Faarax Cabdi Axmed baa la yidhahdaa.
Faarax Cabdi Axmed miya?
Haa.
Faarax Cabdi Axmed.
Haa. Haa, Faarax Cabdi Axmed weeye.
Cabdi Axmed.
Haa. Baloogana waxa weeye N baan deganaa.
Axmed miya?
Haa.
Balooga?
Balooga N baan deganaa, N.
Block N N.
Haa, N2 baan deganaa, N.
N 2. Haa, telephone number ma leedahay?
Haa.
Telephone number 07.
29.
29.
00.
00.
78.
78.
85 weeye.
85. Ay dambaysaa miya?
Haa.
Marka kolley markii micnaha warbixin oo micnaha warbixinta ayaan gudbiyaa, markaan gudbiyo ana oo micnaha xafiiska aan geeyo, wixii micnaha war eh ayaa kusoo wacaa oo dib kugu soo sheegaan kolley telefonka kaa soo wacaa rabaa. Brother, marka waa anagana kolley waan la sii hadlay dadkaasi, micnaha ninkaas wuu dhibaataysan yahay, micnaha gaargacankii hataa wax ku wadaa malaha, wax ku wadaa malaha, waxaa dhulkan waa ilaa xagar ha bacaad bay leedahay. Marka brother, anaa isu sheega, micnaha warbixintaada anaa gudbina oo micnaha dad walaalaha haddii la yidhahdo dadka muslimiinta ah micnaha inay micnaha is caawin karaan isku dayaan, because wax haddii gacanteena ku jirin, qof gacantiisa ku jirto inaan micnaha aan wax oo micnaha waa at least waxaan kasoo qaban karnaa isku dayaan.
Haa, niyo khayr Allah ku siiyey, nin fiican baa tahay, wallah waa soo daalaba niyo.
Sax waa marka.
Haa, waa soo waa iska lagu weeraray kahor haddii la indhaga marka meesha tago oo shaqa ma jirto aan iska laabo ka war soo dhib ahaanay.
Dhib weyn.
Ilaaha kaa tusan niyo.
Maasha Allah.
Niyo Ilaahay insha Allah Ilaaha kaa tusan niyo.
Maasha Allah. No, maadaama anaga dhan qaxootaan nahay.
An naftiga qaxooti ah, qaxootinimada isugu jirna, incentive waa aniga national staff ma ihi. Marka no, maasha Allah, intii karaankeyga micnaha isku daya in micnaha aan ku caawin karo, laakiin haddii oo micnaha kuma dhahay aniga waxa ku qabana, micnaha wixii rabtaan kusiina kuma dhihi kari.
Sax.
Because aniga Shaqaale oo micnaha oo refugee aan iska ahay, oo micnaha 8,000 5,000 aan iska qaataa.
Shaqaale tahay. Sax waa.
Marka saaxib, aan micnaha dacwo aan gudbaa.
Sax waa. Haa, hayaa bu haya, khayr khayr la haya brother. Niyahow, yarkii staffkaana waa kan meesha ugu horeynaysa daaya mugta una fiican buu ahaa, waa ku caawinayay, nambarka wuxuu qortay, magaca blogga waxna waa qoray, anaa ku caawinayo yiri, anaa ku soocan doona haddii wax jiraan. Waa waxaas qabso dhib male. Ayaga ka warsuga, Ilaahay ayaga baa ka warsuga. Ayadu hadday wax jiraan way soo wacanaysaa, ayadu ma kulmaanayso, waa ayaga un baa ka warsuga. Haddana waa sii galbanaya.
May I come in?
Yes, come in. Where are you going to work?
Shaqada waan aadan, waxaan soo xasuustay wiil la
Excuse me, excuse me. Hello. Ah, boss. Yeah, I'm in the office. Huh? I? No, I have 200 people. So that marka kuwa qaarna waan u diray shaqada imaa marka dhahay iisoo baalkee. And adiga listigaada waxaa ka fiirsaa intaa bahalkii ay siiyeen, maaqaa biraha ay ku socdaan curyamada, maaqaa xabo ka baxday yaa Dhadhaab maaqa ofiska laga soo qaaday? Ah, 15 gaari oo gaari, haa, 15 gaari. And ma ku jirtay bakoorada waayeelada? Ah, maaqa ayagana 50 iyo 50. Ah, marka waxaa suubinaysaa aniga hadda gate passkan qoraa, afdaad gaarigaan kuusoo saaraa, gate passkan hadda qori, gaarigaan kuusoo saaraa, marka officeka kugu keenaa kaabicoos. Markaan kuusoo dhiibana adi si fiican iskaaga xisaabi. Insha Allah brother, insha Allah saa brother. Ah.
Maalin hore anigoo ka imaaday micnaha shaqada oo anagoo qabnay meetingkii maalin hore aan galaynay, ayadoo shaqo jirna, wiil oo micnaha handicap meelahaas iga hor imaaday. Yarkii wuxuu i dhahay, "Nin saas baa jirta." Wuxuu ii sheegay hoogo dhibaatooyin uu ii sheegtay. Marka anigana waxaan u sheegay inaan shaqaalaha LWF inaan ka tirsanahay. Waxaan kasoo qoray hoogo details oo asaga ka saabsanaa. Marka detailskiina blogan aniga kuma shaqeeyey, Ciisaa ku shaqeeya. Marka waxaan is dhahay ninka waxaan u aaweeyay si Soomaalinimo iyo muslimnimo u aaweeyey oo magac iyo detailka waxaan baa kasoo qoray. Marka wixii aan ku wadaa hadda waa kuwan.
And this one, which block doing?
No, blog waxaa waaye N2 N2.
N2.
Ha, marka Faarax baa la umaleynaa Ciise blogiisa waa kuley Ciise waa.
Is it the register? Register ma ku jira oo disable?
Ha, ninkan dadkii hore oo lagu bilaabo waayo soo umaleynaa.
Yasin Farax?
Faarax Cabdi.
Block eh?
Waa N2 N2.
No, listing kuma jiro. And block degan. This man you saying he live in block M2, eh?
N N N.
N2.
Yes.
Block yaa ku qoran, adama ku qoran?
No, blog aniga kuma qorni.
Ah.
Laakiin wiilkaas oo iska dhibaataysan arkay oo meelaha isagana sheegaya xalay roob baa igu daay, wax buu sheegaya, musqul la'aan oo ahay, waxaasuu sheegaya. Marka blogaas aniga kuma qorni, laakiin ninka handicap uu ahaa inaan caawiyana isku dayay marka.
Okay, let me tell you something. And ninka blogga adiga ma LMN2 wax ka soo qoraysay mise waxaad ku aragtay meel asoo joogo?
Marka ani blog wax kama soo qorin. Anigoo maalin hore maalintii oo minaha meetingka jiray, markay shaqada aan ka laabtay oo meetingka oo noo dhamaaday aan xaafadda aaday. Marka isagana xagguu kasoo socday, wadada aan isku aragnay. Wadada aan isku aragnay wuxuu dhahay, wadada meeshaasaan u socdaa, LWF aan u socdaaye, hor ma isii wadi kartaa? Waxaan dhahay shaqaale LWF aan ka mid tahay, laakiin maanta waxaan dhahay shaqa ma jirto, ogow. Marka wuxuu dhahay, hadiiba saas tahay waa fiican tahay, waxaan rabaa aniga hore ma isii wadi kartaa? Waxaan dhahay ogoo hore uma soo socday, laakiin waxaan rabaa inaan hoogo detail ka qoro, Aan sii gudbiyo oo wixii kusoo baxan koley xafiiska kusoo wici doonaa, saasaan dhahay. Marka blogan anigu kuma shaqeeyey, Ciisa ku shaqeey, Ciise.
Oh, okay, let me call Isa. Hello.
Hello.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام.
Yeah, I'm the officer LWF Disabled. And do you know this man and Farah Abdi Ahmed?
No, sir.
Why?
Ma garan kari wallahi, block ku shaqeeya.
And Farah, he live in block N2.
Mudane, block sanaa ka shaqeeya, nin Faarax wallahi kuma arkin.
I have the report of Farah Abdi Ahmed. So that cunigii kaloo meesha ka shaqeynaya yimaaday, wuxuu dhahay this man and M2 deganahay and waxna nini what's called ma haysto guri oo u baakaysan. So that and I'm looking the list of M2, so that mana ku jira ninkaas.
Saa waxaa laga yaabaa dadka hadda soo degay inuu kamid yahay.
And no, this man, he came in 19, he ready for 1992.
Hadee ma garanayo wallahi, ma ogi.
So that adii goormaa shaqada kugu dambeysay?
Ani taarikh 4 ugu dambeysay.
Taarikh 4.
Laakiin leave aan ku jira hadda.
Leave ku jira. So that we discuss with markaa kasoo laabato leaveka.
Saa laakiin dhib ma jiro?
And dhib saas weyn ma jiro, waxaa jira dhib shaqada ku saabsan. And shaqo fiican aa qabatay, marka adiga shaqadaada aad this man anaa meel magaciisa iyo failkiisa waa kun somaan.
Ah, kuwaas.
Okay, sawa, thank you, thank you. Okay, thank you. Cabdiraxmaan joogo. Oh, Cabdiraxmaan, how are you? Habriya waa lagu waayey. Ah, maya, aniga beriyaa Dhadhaab soo aadna waay. Ay, ha niyo mashquul niyo, dadkii aa batay, qaxootigii aa soo badatay, curyaamadii aa soo bateen abdaad. Marka saas awgeed aan sabti u shaqeynaa.
Shaqaalaha.
Niyo dee wallaahi daal maxaa la iska warsanaya in dadka wax loo qabtana way jirtaa oo dadka wax loo qabtana way rabaan, inaa nasato waa la rabaa, inaa shaqaysato waa la rabaa. Saas awgeed niyo kuwa meeshan oo dhalinyaro meeshan ayakana they see we have the form four, we are form four leavers and they don't know how to work. Marka kuwaasna cagijiid baan ku wadaa. Marka insha Allah and Dadaab waxaan imaanay tomorrow, Axadi, insha Allah. Adi se tuma shaqaysa ama ka geela waa so that niyo waxaan rabaa inaa ay qabto and waxaan kuu soo sendi gareynay Gmail ahaan kugu soo diraa magacyo. Abdaad magacyahaas Gmailka waxay ugu diraysaa UNHCR shaqada iga tababad haani oo dhalinyaro badan oo waxaa jirta disable ah oo jaanisyo rabaan ee kubad ay ku ciyaaraan. Waxay rabaan in ayakana garoomi wax loo suubiyo. So that wixii oo dhan listiga waan qoray, Gmailkayga ku jiraan. Ha, Gmailkayga ku jiraan. Marka baraadii adaa nasasho ku taalaa, nasashay ma taaleen, waxaa suubinaysa kasoo adii igu dir Gmail ahaan saa.
Najbo naatiyaalkee ka baxda maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cunta wareeg baa igu dishabo. Maxaan sameeyaa? Kanaan daaradda iska haaqaay. Ayaahe, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ayaamahan tii dariskayga ahayd ayaamahan maan arkin, way dhooftaa la yiri, protectionka ayaa aaday. Waa in ana protectionka aan aadaa si aan u dhoofo, sababtoo ah waxaan imaaday 91-kii, ilaa hadda waan joogaa. Qoftaas daraaday imaatay, way ay tagtay. Marka ani caruur badan ayaan haystaa, wax ila korinaya ma lahan. Waa inaan aqli sameeyo oo meesha aan ka taga. Waa inaan hadda baxaa oo aan aadaa protectionka si aan ana u baxo. Gabadha kale saaxiibadeeda way ayana way ila soo hadlaysa. Marka waa inaan meesha iskaga tagaa ani.
Marka hore waxaa soo gudbisaa. Okay, come in.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. Okay, what's your name?
Ayaan la yidhaah.
Ayan.
Ayaan Maxamed Cali.
Login.
A5.
Ayan. Okay, A5. Okay, what's the problem, Ayan?
Walahi horta aniga dhib weyn baan ku qabaa block-gan deganahay.
Dhibku waa
Marka lix cunug baan dhalay. Lixda cunug aabahood su u joogay ayuu galab iska tagay. Markuu iska tagay, dariskii iyo tolkii qaraabadii ayaan dhib ku qabaa. Marka maxay dhahaan? Ilmahaada wacalo waaye, wax sheeganaya malahan, wax siinaya malahan, dugsiga ma aadaan, ilmahay soo dilayaan. Markaan ilmaha maxaa liiga soo dilay? Ilmaha wacale ayaa ku falay dhahaan. Marka dhibkaasaan ku qabaa, guddoomiyahana wuu ila socodsiiyey.
Okay, ninkaa goorma kugu dambeysay?
Ninkayga 2 sano kahor kadib ma arkin.
Okay. Dhibkan ilaa goorma uu adiga kula soo gudboonaaday?
Dhibkan ilaa wuxuu la soo gudboonay waqtiga ninkayga u tagay.
Haye, ninkaaga ilaa hadda meel ma ku sheegtaa hadda?
Maya, meel kuma sheegi kari.
Okay, hadda maxaad ka cabanaysaa kuugu daran?
Hadda waxaan ka caawinayaa dhibka ay igu qabaan dariska iyo tolka oo keliya.
Okay, dhibaatadaada waa isku daynaa inaan xalino. Haddana lambarkaaga kaa qorana, lambarkaagana waxaa la rabaa mar walba inuu shidnaado. Goortaa rabna anagaa kusoo wacayna. Dhibtaadana waxaan isku daynaa inaan xalino. Okay, lambarkaaga.
13,
Haye.
19,
Haye.
55,
45.
56.
Okay. Dhibkaaga waxaan isku daynaa inaan xalino insha Allah, xal u helno. Marka ku baahanana waa imaanaysaa.
Insha Allah.
Okay, haddana waa bixi kartaa. Okay, who is next?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Magaca?
Nimco.
Nimco.
Maxamed Cabdi.
Which block?
Block K7.
Block K7. Okay, Nimco, what's the problem?
Dhibaatadii haysata waxaa waaye qof keli ayaan ahay oo gabdhe. Halkan waxaan usoo doontay waxbarasho iyadoo waalidkay iiga soo horreeyay. Dhibaatooyin badan ayaan kala kulmay xagga hoyga iyo nabadgelyada.
Okay, waalidiintaada goorma kugu dambeysay?
Waalidkay waxaa iigu dambeysay 2008.
2008. Hadda meel ma ku sheegtaa waalidiintaada?
Waalidkay ilaa hadda meel kuma sheegin. 2009 ayaa iigu dambeysay. Ilaa hadda markaan lasii xiriiray dadkii waxba liigama sheegin.
Okay, hadda qaxoontiga markay imaanaysa yaa kusoo xisaabtamaysaa is leedahay meesha kaga horeeya?
Isna kuma soo xisaabtameynin. Halkan waxaan usoo doontay saa ileen ayadoo reer tabareed. Halkan waxaan kusoo tagay xagga inaan halkan waxbarasho ka helo saan reerkeena u anfaco.
Okay, hadda waa dhibaatada kugu weyn ku haysta maxay?
Dhibaatada iigu weyn ee haysato waxaa waaye xagga hoyga iyo meeshan oo aan ku haysanin wax garab isiiyo.
Okay. Okay, block-kaaga wuxuu ahaa K7.
K7.
Haye, lambarkaaga?
07.
Haye.
14 91.
Waxaan rajeynaynaa inaan wax kaala qaban dhibaatadaada. Markaan dhibaatadaada xal waa heli doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan xal u helno. Annagaana kusoo wici doona.
Mahadsanid.
मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Shaqadaan ku daalaniyo. I'm late, it's almost there. What's this? Okay, who's next?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
See tahay?
الحمد لله. Okay, you are the last. What's your name?
Magacayga waa Kaltuun Cabdiraxmaan.
Come.
Cabdiraxmaan Cabdi. Bloge?
F3.
Okay, dhibaatada?
Dhibaatadeeda waxaa waaye caruur badan ayaan haystaa oo aabala-aan ah. Marka caruurtaas ayaga wax iga qabtayaan rabaa.
Iyo caruurta aabahooda?
Aabahooda wuu geeriyooday.
Okay, caruurtaada waa meeqa?
Wallaahi shan caruur aan haystaa.
Shan caruur. Okay, caruurtaada marka korsiinadooda wax cid kaa caawisa ma jirto?
Maya, wax iga caawin ma jiro ee aniga ayaan ku shaqeeyaa.
Okay, see u kaafisaa marka noloshooda caruurtaada?
Wallaahi nolol maalmeedkeyga dad ayaa lagu soo dhaqaa, reero ayaan ka shaqeeyaa. Marka wixii meesha aan kasoo helo aan ilmahayga keeno si aan u kaafiyo.
Okay, waa maxay dhibaatadaada marka inta ku keentay?
Dhibaatada intay keentay, wadanka Soomaaliya burbur ayaa iska socdo. Waan imaaday ilmihi inta la imaaday aabahooda meesha uga dhintay. Marka meesha nolol xumo markay u qabatay ilmihii waxbarasho iyo waxaan dhahay yani hay-adaha waxa kugu qabtaan iska jira, wax ii qabta malaha, hataa guryo ma haysano hooy ah.
Dhibaatada kuugu weyn aad ka caawinaysa maxay tahay hadda?
Dhibaatada ugu weyn horta waa horta guri la-aan iyo waxaa waaye adii nolosha ilmaha barashadooda iyo waxooda kale.
Okay, dhibaatadaada waan isku dayi doonaa inaan xalino. Nambarkaaga?
21 76 73.
Waan isku dayi doonaa maama inaan xalino insha Allah. Lambarkaagana mar walba inuu ku daarnaado insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan dhibaatadaada xalino insha Allah. Annagaana kula soo xiriirno.
Waad mahadsantahay.
Okay, Adi. I think that is the last person.
Yes.
Okay, shaqada waan gabagabaynaynaa hadda insha Allah. Tomorrow isku imaanayna. Insha Allah office-kana waxaan
Insha Allah.
Dagaalkiyo qaxootiga
Imisa dareerto
Imisay dabayshiyo dooyula carye
Midoodu
Imisay dabayshiyo dooyula carye midoodu wara.